الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Xaqiiqatan arrintan socota ayaamahan oo Soomaalida meel walbaad gashay isla dhexyaacayaan ee social mediadan qabsatay, bal hadallada ugu badan ay yihiin marka aad dhagaysato hadalla dabcan muujinaya cabsi iyo haddaanana soo galay iyo waananu qabanayaa iyo sirteenana faafinaya iyo wixii la midka ah. Bal macluumaadkan aan doonaya insha Allahu tacala inaan kula wadaago, si fiican u daawo si aad u fahanto biidni Illahi tacaala, ilaa ay dabcan dhammaadka daawo si aad u fahanto dulucda hadalkan guud ahaan. Ogowna sidoo kale, marka arrintan ka hadlaayo waxaan aqoon u leeyahay ugu yaraan oo aan wax ka bartay IT-ga. Marka app ma jiro ilaa ay xad app ma jiro mobilkayga ku jira oo aan soo download garaysto ilaa iyo macnuhu ku fadhiyaa ama waan akhriyaa. Soomaali haddaan nahay, dabeecad waxaan leenahay dabcan waan iska soo download garaynaa, ma akhrino inteena badan, ma fiirino, yani waan isaga dhufanaa oo ma fiirino inta badan. Laakiin app ma jiro ilaa iyo oo mobilkayga ku jira khaasatan ilaa iyo waxaan akhriyaa inta ugu badan. Bal arrinta ugu cajiibkasana waxay tahay farta yar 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 meelaha isku gaado waa meeshaas. Haddii ay dhacdo inaad akhriso, adiga aad ka mid tahay dadka akhriyana inta badan, waxaa laga yaabaa in meelaha yaryar ee farta yaryar badanaa laisku gaado inaadan fiirin. Waa laga yaabi karaa sidoo kale inaad fiiriso. Marka ogow biidni Illahi tacala, macluumaadkan aan ka wada hadlayno insha Allahu tacala kulli waa wax aan soo baaray biidni Illahi tacala. Ugu horeyn, WhatsApp Facebooka iskale oo iibsatay 2014-kii sidaan ognahay. Ayib, maalintaasay iibsanaysay ujeeddada ka dambaysa waxaa la dhahaya waa maxay? WhatsAppka wuxuu noqday macnaha meel ama suuq aad iyo aad u weyn oo intaasoo ummad ay download garaysanayso. Facebook marka waxay u bakday in customerkeedii halkaa uu aado, ilaan asal ahaan ay u aasaastay Facebook waxaa ka mid ah waa maxay? In familka iyo saaxiibada iyo la isu keeno oo ay ku sheekaystaan, soo maaha? Ja, marka WhatsApp waxay samaysa maxay? In ayadana arrintii ay Facebook u aasaastay oo kaloo hadda ka fududoo video ahaan iyo call ahaan iyo qoraal ay kusoo dartay oo WhatsAppka ay sidaa free naaga dhigtay, taasoo Facebook tustay in arrintan hadday sii socoto Facebook khatar uu ku jiro. Saa darteed way iibsatay. Okay, maalintay iibsatay ilaa ay maantadan sanad walba ama waxaan ku dhihi karaa 6 bil walbaba siyaasadda waxba iska bedelayay oo ay maxaan ku dhaha WhatsAppka. Ugu dambeyn arrinta lagu soo daray dabcan sanadihii hadda ugu dambeeyey WhatsApp waxaa ka mid ah encrypt wax la dhaho. Encryptna waxa weeyaan messageka adiga aad dirto ama qof kuu soo diro inuu yahay end to end encrypt, macnaha qof haba yaraatee kale oo saddexaad inuunan akrin karin oo xataa WhatsApp aynan akrinayn, oo uu yahay macnaha message secure ah. Allahumma u fiirsa meeshan, inaad tahay qof dembiile ah oo marka mobilkiisa laga qaado dabcan sidaa loo daalacdo, la fiiriyo ama tuun oo kusoo galo, taasoo keenta in lagu daba raaco oo lagu baarbaaro ma ahane. Inta kale messagekaada private uu ku yahay. Haddadan aan hadlayno ee siyaasaddan hadda soo socota ma sidaasa? Nacam, ha, waa sidaas. Messagekaada weli waa private. Okay, maxaa isbedelay marka? Waxaa isbedelay marka waa private aan leeyahay, waxaa jira shubahaad yar, waan kuu sharaxi doonaa biidn Illahi tacala meeshay ka timid iyo sida ay tahay caadiyan. Marka arrinta hadda cusub waxay tahay WhatsApp in lagu soo kordhiyey in dabcan qofka uunan isticmaali doonin 8-da February ama 8-da February wixii ka dambeeya ilaa inuu ogolaado ama uu diido. Hadduu diidana dabcan WhatsApp ma isticmaali karo, hadduu ogolaadana dabcan uu isticmaalaya. Maxaa marka ay doonaysaa Facebook? Ujeeddada ay ka leedahay waa maxay? Ugu horreyn, ujeeddada Facebook ay ka leedahay way caddahay, waa wax qof walba uu yaqaano ama uu fahmi karo. Waxa weeyaan Facebook waxay leedahay app-ab badan. Instagram ayadaa iska leh, Messenger iyo WhatsApp iyo ayadaa iska leh. Facebook marka dadka isticmaala ee 2.7 billionka ah marka lagu daro 1 billionka ugu yaraan ee isticmaala Instagram, sidaasoo kale marka lagu daro WhatsAppka oo 2.5 billion ay isticmaalaan, marka intaasoo la isku daro oo dad ah, waxay doonaysaa Facebook app-abkaasi inay yeeshaan synchronized oo macluumaadkooda mid ah oo sync isku dhex sameeya, sida tusaale ahaan ay samayso Google. Google waxaad og tahay hadday tahay inaad Chromeka, Google Chrome wax ka raadinayso, ama Google Photoska ama YouTube-ka ama Gmail-ka ama Google Drive-ka, waxaad doonta sheeg ee Google ku saabsan, hal account aad leedahay, soo maha? Account walba marka aad leedahay oo aad midkan aad furato, ogow macluumaadkaada adigoo YouTube ku jira, macluumaadkaada Googlihii caadiga ahaa ee website-kii ama browserkii Chromeka wuu hayaa, ama Chrome wixii aad kusoo fiirsatay ama aad ka yani daalacatay, sidaas oo kale macluumaadkii Google wuu hayaa, messageyada kuwa soo dhacaya ee Gmailkaaga soo dhacaya sidaas oo kale. Marka Facebook waxay doonaysaa inay hadeertan siyaasad awalba ay isticmaali jireen Google iyo wixii la midka ah inay la qabsato, taasoo siinaysa maxay? U fiirsa marka, faaidada ugu weyn waa tana.
Taasoo siinaysa dhaqaale, dakhli. Maxaa yeelay WhatsApp waxaad ku isticmaashaa waa maxay? Free, macnaha lacag ma bixisid. Sidaa darteed, maadaama aad lacag WhatsApp ku bixin, waa in Facebook macluumaadkaada telefonka ku jira inay Facebook la qaybsato oo siinaya awood, awooddaas oo ah dabcan ganacsatada wax ku advertise garaysta ama ganacsatada wax ku xayeysiista, in adiga iyo contactyaasha kugu jira mobilekaada ay dabcan iibiso. Ayay ka iibinaysaa dadka xayeysiisanaya ee shirkadaha wax ku xayeysiisanaya. Tusaale ahaan, waxyaalaha ay doonayso ama ay rabto hadda kadib inay hesho waxaa ka mid ah, dabcan wax ka mid ah way haysan jirta, way ogeed. Marka hadda ila tiri inta shay oo ay Facebook WhatsApp ka qaadanayso, ama WhatsApp muxuu hadda macluumaadkaada ka qaadan doonaa ama maxay ka ogaan doonaa? Tirsa hadeertan. Kow waa battery levelkaada, levelka batterygaada uu joogo, ma dhibic halaa, ma yani laba, ma saddexa, ma ku buuxa iyo wixii lamidka. Labo, signal strength oo ah xoogga signalkaada, macnaha internetkaada ama maxaan ku dhahay telefonkaada xoogga uu leeyahay signalkiisa. Labo, app version, appka aad isticmaalayso, ma app horaa, ma app hadeertan oo updated ah, cusub ah iyo wixii la midka. Sidaas oo kale browser information oo ah macluumaadka aad browse garayso ama internetka aad ka raadayso iyo wixii lamidka ah. Iyo phone number, dabcan telefonkaad awalba way haysteen, hadeertan waa maxay un way kusoo dareen ayadana. Iyo sidoo kale profile photo ama group photos, yacni profilekaada sawira kuu saaran ama waxbaa kuu saaran, sidaasoo kale groupyada aad ku jirto sawiraa saaran iyo wixii la midka ah. Macluumaadkaasna way ka mid yihiin kuwa hadda kadib ay qaadan doonto. Iyo sidaas oo kale mobile operator ama network operator, kaasoo ah shirkadda networka ku siisa ama mobilekaada khadka meesha uu kaaga yimaado waa shirkadee, taasi way ku jirtaa sidoo kale. Iyo waxaad ku daraysaa languageka, macnaha luuqadeed ku hadashaa adiga, luuqadda aad ku hadasho, ma Ingiriis aad ku hadashaa, ma Soomaali aad ku hadashaa, ma Carabi aad ku hadashaa, ma Afhindi aad ku hadashaa iyo afkaad ku hadashaa. Macluumaadka urursanaysa ayuu ka mid ah taana. Waxaa kaloo sidoo kale ka mid ah IP address, IP addresskaada oo ah guri walba internet ku jira wuxuu leeyahay IP address, xarfo ama nambaro uu leeyahay, nambaradaasoo macnaha gurigaada keliya u khaas ah. Marka gurigaadaa la ogyahay, telefonkaada la ogyahay. Maxaa kaloo ku jira? Time zone. Time zonekaasoo macnihiisa yahay meesha aad ku nooshahay waa meeqa saac, taasoo 100% siinaysa inaad Yurub joogto, inaad macnaha joogto Africa, inaad Carbaha joogto, inaad Maraykan joogto iyo wixii la midka. Marka time zoneka iyo IP addresska iyo marka la isku soo dardaro, dabcan adiga gurigaada iyo telefonkaada, magacaada iyo waxaasoo dhan. Ama messageyada dadka idin dhex mara ee aad ku sheekaysataan, shubahaadda ku jirta waxay tahay, sida inta badan qoran ama la sheegaayo, waxa weeyaan link ayaa waxaad ka soo qaaday ama aad u dirtay qof ama meel aad ka soo qaaday mise adaa laguu soo diray. Linkigaasi hadduu yahay linki ganacsi ku saabsanaan kara, tusaale ahaan mathalan linki yani waxaad raadisay dharaad internet ka raadisay ama computer aad raadisay ama mobile aad browse garaynaysay oo raadisay, linkigaas adiga laguu soo diray ama adiga aad dad u dirtay, waxaa la leeyahay linkigaasi waxay awood u leeyihiin reer WhatsApp inay Facebook la share gareeyaan linkigaasi. Linkigaasoo WhatsApp lagugu soo diray, dabcan Facebookna wuxuu siinayaa markiiba waa maxay linkigaas waxa ku qornaa oo ah mobile aad raadinaysay ama dhar aad raadinaysay. Dharkii ama mobilkii, shirkada dharkaadaas aad raadinaysa ama mobilka aad raadinaysa hayoo kale ayaa kugu xayeysiisanaya Facebookaada. Horey ma aad arki jirka, waad arkaysaa. Marka taasi waxay khusaysaa linkiga, laakiin waxaa jira messagekaada caadiga ah, qoraalada aad dirto iyo wixii la midka ah. Ma Facebookaa lala wadaagaya? Maya, wax kama jiraan. Akhri, fiiri, dadka oo maxaan ku dhahay khubarada ku ah intay ka sheegayaan dhegayso, wax kama jiro. Haba yaraatee message aad qof u qortay, "Walaalo, see tahay, iyo waran caafimaadkaada," ma ahan in loo diraayo inuu Facebook dhex yaalayo, ma ahan macquul, ma ahan macquul, ma ahan, sharcina maba ahanba asal ahaan. Dabcan hadday doonaan way samayn karaan, laakiin sharcigaa u diidaya. U fiirso appka, waxyaalo waxaa jira, tusaale ahaan matalan mobilkaada, ma og tahay inta app kugu jirta adiga? Haddaad og tahay, ma og tahay app walba wuxuu sameeyo ama u isticmaalo ama sabab uu kugu jiraa ama maxaa data ah ama maxaa akhbaaraadkaada ah oo collect gareeya uu qaata? Ma ogtahay adiga? Haddaadan ogeyn, waxaad ogaanaysaa appab kugu jira badankooda app ma jiro ilaa agreementaad la gashay. Sidoo kale waxaa la dhahaaba, tusaale ahaan, oraah waxaa jirta la dhaho "If you are not paying the product," haddii aadan bixinaynin lacagta ama kharashka productiga ama waxyaalaha maxaan ku alaabaadka adaadan adiga lacagtii bixinayn, then you are the product, adigaa productigii ah. Macnaa ma fahmaysaa? Adiga WhatsApp waxaad ku isticmaashaa lacag la'aan, aniga lacag la'aan ku isticmaalaa. Sidaa darteeda waxaan marka meeshii ka noqonayna, maadaama lacag bixinayn, annaga inaan productigii noqono. Macnaa annagaana na iibinaya. Sidee loona iibinayaa? Adigii, aniga iyo qolada WhatsAppka isticmaasha Ayaa shirkadaha la leeyahay qofkan waxaasuu damacsan yahay ama uu raadiyaa ama intaasuu browserka ka raadiyaa. Wuxuu raadiyaa shalay, wuxuu raadinayay computer uu raadinayay. Marka waa kaasa computer adiga haya, tus computerada aad hayso. Shirkad kale waxaa la leeyahay qofkan waa kana, waa productigii aan rabnin inaan gadno, nalal ayuu raadinayay, nalalkiina adiga haaya. Waa shirkad kale, ogow, nalalkaada tus noocyada ay kala yihiin iyo nalalka hayso. Marka waxaa lagugu xayeysiin doonaa ilan productigii adiga ah. Sidaa darteed maxay dhahaan? If you are not paying for the product, haddii aadan productigii aadan lacag ku bixinaynin oo aad free ku qaadanayso, then you are the product, adiga productigii aad tahay. Marka ogow, waa xayeysiin, ujeedada ka dambaysa waa maal, waa lacag, waa in lacag la helaa. Waxaad ogaanaysaa Facebook dabcan gawaari ma soo saarto, shirkado ma lahan, laakiin maxay sameeyaan? Maxay ku taajiraan? Maxay lacag ku helaan? Ogowna wiilka iskale Mark Zuckerberg in uu yahay qofka afaraad caalamka ugu taajirsan. Qofka afaraad muxuu ku noqday? Wuxuu ku noqday waa xayeysiintan ayuu ku noqday. Wuxuu leeyahay, haddaanan khaldanin maantadan, 102 bilyan. 102 bilyan maahan milyan maahan, ogow, waa 102 bilyan ayuu net worthkiisa yahay. Macnaha lacagta uu haysto waa intaasi, taasoo ka dhigaysa qofka afraad ee caalamka ugu taajirsan. Waxa un ka taajirsan asaga waa qofka afraad. Waxa un ka taajirsan waa Elon Musk iyo, maxaan ku dhahaye, Jeff Bezos iyo dabcan ninkii aadka aadka u ahaan jiray, maxaan ku dhahay, qofka ugu taajirsan adduunka ee Microsoft iskale, magaciisa waxaa Bill Gates. Asaa marka afar ah. U fiirso waxay lacagtaa ku sameeyaan ma ahan. Marka waxaad ogaanaysaa shirkado oo, maxaan ku dhahay, wax iibiya ee taleefano soo saaray inay yihiin, maya. Waxay lacagta ku sameeyaan waa xayeysiin. WhatsAppka marka wax kasoo gala ma lahan inta badan. Sidaa darteed ay doonayaan macluumaadka intaasi isticmaasha WhatsAppka inay Facebooka. Ujeeddada waa Facebook, ujeeddada waa Facebook. Ogow mar walba haddaad Facebook lahayn adiga oo WhatsApp aad leedahay, waxba kaama khusay adiga, wax badan uguma fadhisid. Maxaa yeelay targetkood muxuu ahaa? Facebook uu ahaa. Waxaan kugu soo khatimayaa marka, Android ma isticmaashaa? Telefonada Androidka, Samsung iyo Sony iyo LG iyo Huawei iyo wixii la midka, Android ma isticmaashaa? Ama iOS systemkaas ma isticmaashaa ee Apple oo iPhonada ma isticmaashaa? Ha hadday tahay, ogow suuqyadooda App Store-ka mar alla markaa wax kasoo download garaysanaysa, waxaad ogaanaysaa app walbaa soo download garaysata inaad contract saxiixayso mar walba. Haddaadan rabin inaad contractyada saxiixdo ama aadan akrinaynin, hadda ogow macluumaadkaada awalba waa la qaadan jiray. Google maalin walba qaadata iyo wax la midka, dhammaan appyada way qaataan. Tusaale ahaan, mathalan, waxaa jiray app, muxuu ahaa, aadaanka dabcan, appkii aadaan ka hadli jiray, Muslim Bro. Macluumaadkaada advertisement uu ku samayn jiray, uu kaa qaadan jiray. Waxaa jira sidoo kale app kale aadaanka dabcan, waxaa la dhahaa Aadaan ayaa la dhahaa ama Al-aan. Appkaas aadaanku dabcan kuu sheegaa waqtiga salaada. Ayib, appkaasi marka aan galno, u fiirso inaad arki kartaan in kale, 100% ma aqaan. Waxaad arkaysaa wax yar kadib, u fiirso, xayeysiina isoo waa kaa. U fiirso, xayeysiina ku jirta markiiba. Waa lacagta waxay ku sameeyaan. Nacam, xayeysiinta noocay tahay ayagaa dooranaya, laakiin ogo waa waxa lacagta ay ku sameeyaan. Allah idin barakeeyo, intaasaan idin qaybsanayay, laakiin yaan laga dhigin macnaha waa adduunkaa soo dumaaya, WhatsAppka intaasaa ka dhacday iyo sidaanaa dhacaysa iyo wix la midka. Maxaana naga jaajuusaa? Maxaan haysanaa haddaan Soomaali nahay? Awalanba mobilada markaad qaadanaysay waxaadba iska dhigtay macluumaadkii adiga sirta ku ahaa, haddiiba aad sir lahayd weeyaan, haddiiba aad sir lahayd. Marka maalintaad smartphone qaadatay ayaad waxaad iska dhigtay oo iska siibtay wax privacy la dhaho. Nacam, privacy iyo sir iyo wixii la midka ah. Annaga dowlada iyo adduun iyo hadda intaasoo shirkada iyo uma shaqayno oo uma kala jaajuusno. Macnaha wax maanta hadda intay naga qaataan oo hadda ay naga helaan ma laha. Markaan mobilkan qaadanay ayaan wixii privacy la dhahay inta badan aan tuurnay. Allahuma messageyada haddee laga yaabo dhalinyarada isla wadaagaan ee dadka khaaska u ah ama nin naagtiis ay wadaagaan iyo wixii la midka ah ee messageyada khaaska ah, dabcan kuwaas ilaa ay xad waxaa la leeyahay ama qoraalka sida ku qoran kuma jiraan, waa end to end encrypted. Marka kuwaas ilaa ay xad waxaa la leeyahay inaynan ku jirin oo ay la mid yihiin messageka telefonkaada uu leeyahay caadiga ah, messagekaas oo kale inay la mid yihiin messageyada. Ama intii hadda aan soo sheegnay data ah way isticmaalayaan, way la wadaagayaan Facebooka oo dabcan time zonekaada iyo IP addresskaada iyo mobile numberkaada iyo profile picturekaada iyo wixii la midka dabcan aan soo sheegay hadeertaan. Haddaan kuusoo koobo appyada kale ee la leeyahay kuwaas aan u guurno, kuwaas aan u cararno, oo Telegram Ruusha iska leh, Ruushka iska leh. Macluumaadka uu asaga naftirkiisa qaato ma akhrisay? Haddaad leedahay war dadkii halkaas aan u guurno, macluumaadkiisa wax ma ka og tahay? Ma akhrisay? Ogow contract asaga naftirkiisa saxiixday. Signal sidaas oo kale, Signal ayaa iska leh. Waxaa iskale nin Brian la dhaho ayaa sameeyey. Ninkaasi waa ayo? Waa ninkii WhatsApp sameeyey. Ilaan WhatsApp dadkii laga gato ka mid ahaa Briankaasi oo Signal iska leh. Signal Cidda iskale haddadan aan hadlayno samaysay ayaa horeyna WhatsApp usoo sameeyey. Co-founderka WhatsAppka ayuu ahaa ninkaasi Signal iskale, Brian aa la dhahaa. Marka say ahaataba, ogow, meeshaan u guuraya, halkaan u guuraya, waxba macno ma samaynayso. Awalan reer guura ahayn xagga physically marka ay tahay, haddana aabyadii aysan noqonin kuwa ku noqda guurguuraa. Allah idin barakeeye. Maxaa yeelay xaqiiqatan wax baa soo dhacay. Allah intay ka dhacday. Waxa igu yaabka badnaa waxay tahay hooyo maamo weyn codkeeda la iisoo diray oo dhahaysa: "Allah, meeshaasaa ka dhacday, haddaanan ogaanayaa sidaana dhacaysaa, intee ka baxnaa inta." Subxaan Allah, oo maxaa annaga naga ogaanayaa? Maxaan samaynaa? Ma dembi iyo balaayaan isku ognahay? Tusaale ahaan, macnaha haddii macluumaadkaada loo baahdo ama la ii baahdo, inta badan waabana heestaaba. Maxaa yeele kana isticmaalnaa, ma ogtahay? Sidaas u fiirso, kana hor yaalla waa laptop. Laptopkan hor yaalla sidaas oo kale mobilkan oo la mid yahay waa smartphone asagana oo kale waa smart. Kaamiradan meeshan ku taalla inta badan waa la iska jaajuusaa. Sidaa darteed dadka qaarkiisa wax bay ku xiraan oo way iska daboolaan, ama macnaha button ayaa jira oo leeyahay laptopka laiskaga xiro. Marka codkaada duwaa mobilka haddii loo baahdo, sawiradaada haddii loo baahdo, ama maxaan ku dhahay akhbaaraad kuugu jira haddii loo baahdo, ama ay far ku soo gasho, haddama dhuuman kartid, meel aad ku baxsan kartid malaha. Inta badanna qofka waxyaalaha dembiga sameeya ama maxaan ku dhahay qofkii ay u baahdaan hay-adaha sirdoonka iyo wixii la midka ah, si kanay ku helayaan macnaha macluumaadkiisa iyo wixii la midka ah. Maantadan aan joogno, tusaale ahaan, mathalan Google Mapsa kugu jira ama Waze kugu jira, ama waxaad isticmaashaa adiga Google aad isticmaashaa iska dhe guud ahaan. Ma og tahay socodka tallaabooyinka aad soconaysa hataa in lagu tiriyo, inta magaalo aad booqato in lagu tiriyo, ma og tahay? Ama macluumaadkaas aan kuu sheegay, bal fiiri bal. Marka ogow, Soomaalideena un ma ahan, caalamka dadka ku nool oo dhan badankooda smartphone qof alla qofkii wata privacygiisa mar rabo meesha ka baxay. Ogow sidaas. Haddaadan ogeyn hadda ogow. Haddii kale soo maahan, hadda telefonkan smartphone-ka ah iskaba dhig, ha isticmaalin. Haddaad telefonkan isticmaalaysa, ogow, app walbo kuugu jira, waan kugu soo celinayaa, contractaad la gashay, macnaha waxaa tiri yes ama okay ayaa tiri ama submit ayaa tiri, waxaa oo dhan waxay siiyeen shirkadii aad appkeeda soo download garaysatay inaad fasax u siisay telefonkaada applicationada ku jira qaar ka mid ah inay isticmaalaan ama ay la wadaagaan ganacsatada. Caadiyanna waa sidaas. Waxyaalaha maanta adduunka uu kusoo biyashubanayo ama ganacsigu weyn caalamka ka jira maanta waa shirkadaha xayeysiiska, advertisementiga. Google macnaha waxyaalaha uu bixiyo waad og tahay, ama YouTube haddaad iga fiirsanaysaa tusaale ahaan, waxyaalaha uu lacagta ku hel ama dadka lacagta ay ku siiyaan maxaa ka mid ah? Waa advertisement, waa xayeysiinta. Marka ogow, shirkadaha caalamka maanta jira ee technologyga hadba intuu kordho, dhaqaalaha ugu weyn internetkay ka sameeyaan, dhaqaalaha ugu weyn xayeysiisay ka sameeyaan. Ogow taa. Marka guurguurid iyo halkaan aadaya iyo intaa aadaya waa dameer iyo labadiisa dhagood la socotaa. Allah idin barakay. Intaas idin wadaagayay. Walwal badan yuusan ku gelin, Ilaah idinkiisa wax walwal badan ma jiraan. Marka la wadaag, Allah ku barakay, walaalaha kale ee Soomaaliyeed meel walbay joogaan, balse ay u arkaan maxaa macluumaadkaada ka mid ah oo ay WhatsApp, Facebook la share garayn doontaa. Intaan hadda soo sheegnay haddaan hadda kugu soo celiyo aan kuusoo koo, wax weeyaan: kow waa battery level, signal strength, app version, browser information, mobile network, phone number, mobile operator, language, time zone, IP address iyo profile photos. Intaas weeyaan. Waa intaas in lamid ah oo horena Google iyo wixii lamidka ah ay u haysteen. Allah idin barakeeyo. Marka ogow, dadkana la wadaag. Intaasaan kusoo khatimayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.